Runtii asagoo hadda u taagan inuu cadowga ku dhinto, asagoo u taagan inuu la dagaalamo cadowga, asagoo u taagan inuu khawaarijta ka xoreeyo dalka, hadduu dhintay niyaddiisiiyuu ku dhintay wanaagsaneed, laakiin haddana meesha uu ku dhintay gacanteenna inuu dib u sababsado runtii maynaan malaynaynin. Tiimkaas hadda falkaas geystay ciidanka dhexdiisa ku jiray ee falkaasi ka dhacay baarisay mari doonaan. Hadda annagaa gacanta ku hayno, baarisay mari doonaan, waana la kala saari doonaa. Cidda falkan sida gaarka ugu eedaysan, dhibkan sida gaarka u geysatayna waa laga soo dhex saari doonaa insha Allah. Dadkaas hadda gacanta lagu hayo saraakiisha ay noo keeneen, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Mustaf wuu dhintay runtii, laakiin maynaan filanaynin meesha uu ku dhintay inuu ku dhiman doono. Waxaan filaynay inuu ku dhinto gacanta cadowga. Runtii asagoo hadda u taagan inuu cadowga ku dhinto, asagoo u taagan inuu la dagaalamo cadowga, asagoo u taagan inuu khawaarijta ka xoreeyo dalka, hadduu dhintay niyaddiisiiyuu ku dhintay wanaagsaneed, laakiin haddana meesha uu ku dhintay gacanteenna inuu dib u sababsado runtii maynaan malaynaynin. Waxaan ku nasiib badnayd oo ku fiicnayd inuu ku dhinto gacanta cadowga, uuna u taagnahay, dhammaanteenna aan u wada taagannahay. Haddii cadowga ku farxi lahay Mustaf waa dhintayna, Mustaf muusan dhimanin, Mustafyo badanaa joogo, dhammaanteen wada Mustafoo kalaan nahay. Waxaana u diyaarsannahay sifaynta cadowga khawaarijta ahaan u diyaarsannahay oon u taagannahay weligeen intaan ka dhimanayno, horena waa ugu soo taagnaa jirnay. Waxaan leenahay runtii oon saraakiishii hore ku raacsanahay Mustaf.
Runtii aad ayaan u xunahay Taliya Mustaf oo cadowga aan ognahay Soomaaliya kusoo duulay halgankii iyo dadaalka uu ku bixiyey in maanta ciidamadii qaranka oo soo hogaaminaya inay gacan ku baxaan aad aan u xunahay. Waxaan rabnaa inaan meeshan u mahad celinno ciidamada hogaamida jooga oo waqti ku bixiyey dadkii dhibkaa geystay inay sabaxsan oo cadaaladda la hor keeno. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu sii mahad celinaa taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Dayax oo runtii dadkii bahdii uu ka dhashay Taliya Mustaf la soo xiriiray, ballanqaadna u sameeyey inuu uu cadaalad geynayo eedeysanayaashii lagu eedeeyey inay Taliya Mustaf gacantooda uu ku baxay. Aad iyo aadaan Jenaraal Dayax aan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay jenaraale, waxaan bulshada reer Galmudug ee mas'uulka aan ka nahay ee taliyuhu uu bahaan ka soo jeedo, waxaan codsigii ay kuu soo gudbiyeen halkaana kaaga sheegaynaa in Taliya Mustaf uu si degdeg cadaalad u helo, gacan dadkii eedaas lagu eedeeyana maxkamad si degdega loo saaro. Waxaan u tacsiyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaantood, gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa reerka reer Nuur Suudi oo wiilkoodii oo maanta aan aaskiisii aan joogno. Ilaahay samir jamiil Ilaahay aan ka siiyaan leenahay. Mas'uuliyiinta Galmudug oo ilaa xilligaa dhibkaas oo dhacay, dhibkaas oo gobolka Mudug ka dhacay, haddana maanta lagu duugayo magaalada Dhuusamareeb.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto daato kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel daato aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.